Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, ku soo dhawaada casharkeenii 12aad ee ku saabsanaa barashada programmeringa ama programminga ee luqadda loo yaqaano C# ee iska leeda Microsoft. Maanta waxaan baranaynaa marka waxa la yihahdo logical operators. Shalay ayaanta hore waataan baranay, saa ula socotaan, waxaan baranay relational operators. Hadda maanta waxaan baranaynaa logical operators. Haddaada marka aad casharkii hore si fiican usoo fahantay, kanna waa cashar cusub kugu noqonaya insha Allah. Waxaan maanta baranaynaa marka, fiiriya halkan, wax yar baan sidan waxaan leeyahay, kanaan naga wareejinayaa, ii sug saa u aragtaan. Meel cad baan furanaynaa. Okay, meesha ila fiiriya marka. Logical operators haddaa maqashaan waxa waaye luqadda programming waxaa jira waxa la yidhaahdo and iyo waxa la yidhahdo or. Labada waa and iyo or, waa taqaanaa. Soomaaliga waa markaa dhahayso, tan waxaa u taqaanaa iyo, tan waxaa u taqaanaa ama, soo ma? Tusaale haddaan ku siiyo, waxaan leenahay halkan waxaa taagan laba qof. Okay, halkaana wadaad kalaa jooga isagana. Waxaan leenahay labadan qof marka halkaana kuu joogaan. Waxaa lagu yidhi marka adigaa su-aal lagu weydiiyey, yaa ku raacaya labadooda? Markaase waxaa tidhi Maxamed iyo Cali. Ninkan waa Cali, raalli ahaada, ninkan Cali la lahaa, ninkan waxaa la lahaa, iska qiyaas, Maxamed. Waxaa tiri waxaa i raacaya Maxamed iyo Cali. Maxaa iyo laga wadaa? Soo ma aha micnaheeda labadaba waa inay raacaan, midna igama hari karo way. That means markaa and dhahaysid waa in waxaa laga wadaa and ingiriis ahaan oo u taqaanaan, waxaa laga wadaa labadoodaba midna ma hari karo way, waa inay raacaan. Laakiin haddaan isticmaalo ama, aan dhaho Maxamed, okay, ama Cali, that means waxa waa hadduu Maxamed i raaco oo Cali iska haro, ani waa okay way, waa qanacsanahay. Hadduu Cali i raacana, ayada laftigeeda waa kasii fiican tahay, ninkaan iska jooga marka Maxamed iska jooga, Cali ha i raaco. Laakiin haddaan dhaho Maxamed iyo Cali, no, labadaba qasb inuu ku raacaan way. Programmeringa marka waa la isticmaalaa liajli laba wax markaa safar dhigayso ama u yeeranayso ama aad leedahay labadaas wax waa inay sax noqdaan, waa la isticmaalaa. Waxaa loo yaqaanaa and iyo or. Marka markaan rabno inaan programmeringa and qorno, waxaa loo qorayaa laba calaamad oo sidaan ah. Calaamadda waa taqaanaan oo saan ah, saasay u qoran tahay, anaa intusi doona. Saas waay, laba calaamadood adig saas camalaa la qoraa. Labadaas micnaheed waxaa loo yaqaanaa waa and way. Haddaa rabto or programming inaad qorto, laba alif oo isla eg baa la qoraa oo saas ah. Okay, intaa waa ka tegaynaa cashirka, haddii kan ugu dheeraanaya oga cashir dheer ma jeclidiin. Waa sii wadaynaa marka, haddaan sameynaynaa marka cashir yar, ila fiirsada halkan. Okay, halkaan imaanaynaa, waxaan samaysanaynaa variable oo string ah. String kaas waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa name. Nameka waxaan u baxsanaynaa, waxaan leenahay magacaan iska qaadana Xasan. Okay, saasaan leenahay. Magac kale ayaa la baxayna ayadana string, waxaan leenahay password. Passwordkana asna waxaan ku shubanaynaa Somalia 123. Passwordka waa kaasa. Okay, passwordkaas naga iga xadinaya. Passwordkan password khatar ah waay, Somalia 123. Okay, waa sii wadaynaa marka. Waxaan samaysanaynaa flag waxa la dhaho. Waxaan leenahay marka halkan aan ku samaysanaa fiican, typeka waxaan ka dhiganaa boolean. Okay, boolean kaas waxaan leenahay flag boolean. Waa ogeedeen, true iyo false soo saaraa bes. Okay, boolean markaasaan leenahay flag aan u baxsanay. That's it. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan leenahay sidan, halka ila fiiriyaya, flag waa taqaanaa soo ma? Equals aan dhahday mogta. Okay, equals saasaan dhahaynaa. Waxaan leenahay name hadduu la mid yahay waaye tan sidan waa ku shubitaan ya. Waxaa macnaha haddaan saas dhaho, macnaheeda waxa waa name waxay ugu shubtaa wax meeshan ku qoran. Saa haddaan dhaho waa inuu la mid noqdo waay. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa Xasan. Okay, waxaan isticmaalaynaa markaan iyo, waa taqaanaa si loo qori jiray iyo, saasaa dhahaysaa, labadaas xabo waaye, iyo waa and waaye. Kadib waxaa leedahay password asna hadduu la mid noqdo Soomaaliya Soomaaliya 123. Okay, waa xirina marka. Kadib banaanka usoo saarayna console.WriteLine saasaan dhahayna. Markaas waxaan soo gelinaa inta flag console, waxaan iska baabi'inayna qoraalka dib ka soo baxa, read key. Okay, alright, let's marka print out waxaa dhici doona aan fiirino. Meeshaan ila fiiriya marka. Kanaan iska xirina marka hore saa ila aragtaan. Marka waxa soo baxay intuu fiiriya halkan. Flag wuxuu soo saaray true, maadaama flagga uu boolean soo true iyo false maaha. Sababta uu soo saaray true waxa waaye name ma la mid noqday Xasan? Yes, name Xasan ku jira iyo passwordna Soomaaliya waxa 123, waana sax. Okay, let's say marka Soomaaliya ka khaldaa passwordkiisa, wax aan ka dhigaynaa Domalia. Let's run again, bal inuu true soo saaro. Maxaa soo baxay? False soo baxday. Liajli waxa waaye labadaba waa inay sax noqdaan haddii true soo saarayo. Labadana sax ma noqonin. Ya and waa soo baran mogta, waa adigoo yidhi xas passwordka magacu waa inuu Xasan noqdo iyo passwordkana waa inuu noqdo Soomaaliya 123. Hadday socon weyso false way. Waana ujeedaan naga xir. Hadda waxaan tijaabinaynaa or. Or marka si loo qoraa idiin sheegaya, laba alif way. Okay, haddaa garan weysaan qaabka loo qoro, comment igu soo qora. Communication comment inaan ka wada sameynaa fiican. Okay, true soo qoray. Haddaan dhahno or, macnaheedu soomahan ama Soomaaliga. Haddii marka hadda waxaan fiirinaynaa Xasan, nameka wuxuu noqday Xasan, passwordkiina waa khaldan yahay, laakiin labadooda mid ka mid ah saxsan. Hadduu marba mid saxsan yahay waa okay. Waa anagoo nidhi Cali iyo Maxamed labada waa inay soo baxaan. Marka waa ku qasbaya iyo haddii la dhaho Cali ama Maxamed, that means waxa waye Cali ama Maxamed kii soo raaca okay way, waa ku qanacsanahay way. That means marka or waa hadda waxaan u malaya logical operators waa ila fahanteen. Or waa isticmaali doonaa, and waa isticmaali doonaa. This is or marka waa ama af Soomaaliga. True soo saaraya. Haddii labada khaldan yihiin ka war? Taasa su'aal cajiiba soo ma? Halkaan aan khaladno, waxaan dhahaynaa meesha Maxamed aan gashanaynaa. Magacu Maxamed ma aha, passwordka saxda waa kan, furaha saxda waa kan, laakiin labadaba khalad ay ugu jiraan halkan. Marka flag muxuu dhihi doonaa? Iska qiyaas. No, false, waa khaldan yahay, so we cannot accept it. Thank you very much, waa mahadsantihiin. Casharkan si fiican uu sii fiiriya, waa cashar muhiim. Assalaamu calaykum.